Annagu reer hebel haddaan nahay, haddana wasaaradda maaliyadda naloo dhiibayn, haddaan wasaaradda arrimaha gudaha naloo dhiibayn, haddaan wasaaradda gaashaandhigga naloo dhiibayn, haddaan wasaaradaha waaweyn naloo dhiibayn, gowiga sharcigu ku socdo waa waxa hadda socdo. Dowladdii dhexe sharciyadii eeda ay u lahayd awood inay hoos yimaadaan maamul goboleedyada, maamul goboleed kasta inuu iska dhigayo dowlad goora. Wixii oo dhan waxaa ka hirgalay sharci oo jiis ah oo ku dhisan federal oo fadara ah. Ma gartay? Aniga I cannot say, ma dhihi karo waa federal, balse fadaro ayaan u qaadanaynaa. Waagaa wixii annaga aan qoranayne wax u dhow iyo wax sheekada sharci oo dhan meel baa la yska dhigay. Alqaanuunu fowqa kulla shayin meeshay ahayd, asiyaasatu fowqa kulla shayin ayay noqotay. Waddanka siyaasad, siyaasaddiina waxa ay noqotay midaad wax ku raadin kartid awood iyo muruq taabasho iyo qajajac iyo indhacadays ee waxa qofka uu ku goosan karo hoggaan haddii uu doonayo, hadduu xil rababo, in uu noqdo nin waxa uu la imaanayo ay tahay aqoon wax ka duwan oo show of muscle ah, muruq taabasho. Halkaa marka waxaa ka dhashay waxa waaye waxa aan ku noolnahay waa law of jungle, shariica alghaaba, kii xoog lahow xabaqda gooso. Nidaamkeenna uu ku dhisan nidaam dowladeed maaha, waa nidaam qabali. Adduunku waa la yaqaanaa sistamada dadka ay ku dhaqmaan. Qaar baa socialism, hanti wadaag ku dhaqma, qaar baa federal ku dhaqma, qaar baa dowladda wax isku darsaday confederal ah, qaar baa system waxay wataan shariica alislaamiya, qaar baa boqortooye nidaam ku dhaqma, qaar baa democracy ku dhaqma. Annaga waxa aan ku dhaqan nobody knows. Jacbur, magartay? Jacbur ya. Marka dowlad jacbur oo sharci oo kii la rabana layska laabayo, kii la rabana lala soo baxayo jeebka, u malayn maayo adduunka inay jirto. For the sake of that, aniga Soomaaliya ilaa saddex xal looga helo way adkaanaysaa si waddankan uu ku dego. Kow waa nidaamka qabaliga ah, qabyaaladda ee ku dhisan waxa aan arkayn 4.5 ee aan sharciyaysanayn. Laba, musuq maasuq oo xeer uu noo yahay. Xataa ninka hadduu wax qabsanin, xataa ninka nadiifka ah, war dad ma tihidaa la leeyahay, war maxaad ka qabsatay muddadii aad joogtay? Annagu reer hebel haddaan nahay, haddana wasaaradda maaliyadda naloo dhiibayn, haddaan wasaaradda arrimaha gudaha naloo dhiibayn, haddaan wasaaradda gaashaandhigga naloo dhiibayn, haddaan wasaaradaha waaweyn naloo dhiibayn, gowiga shmale. ما فيش الرجل المناسب في المكان المناسب، أما ما فيش a right man in a right position. Nin walba meeshuu ku habboonaa ma jirto. Maxaa kuu soo haray? Midda ee umul khabaa'ith ayaa la yidhahdaa khamrada. Waxa xun oo dhan ayadaa dhashay. Waxa dhan ee Soomaaliya dhibaatada ku haysan waa cadaalad darro. Walcadaalatu hiya asaas alxukm. Haddaanan cadaalad la helin ee waddanka in la wada leeyahay oo responsibilitydeeda aanan ahayn mid collective ah, nin walba jaantaariga uu ku socdo, waa waxa hadda socdo. Dowladdii dhexe sharciyadii eeda ay u lahayd awood inay hoos yimaadaan maamul goboleedyada, maamul goboleed kasta inuu iska dhigayo dowlad goora gaani ah. Marka anaga ma confederal baan nahay? Marka ilaan dowladda wax isku darsaday waa confederal, ma aha federal. Waxaasna khaladku wuxuu ka yimid maamul goboleed oo aan markiisii hore aan baarlamaan la keenin oo madal lagu dhisay. Baarlamankii oo u taagan sharciyadda marka hay'ad la dhisay in ayada la keeno si wax uga bedelo ama wax ugu daro ama uu diido, waana lala hareer maray. Baarlamaankii waxaan aragnay oo 8 bilood albaabada la iskugu dhuftay, madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan keliya shaqaynayo iyo madaxda maamul goboleedyada ayagana awoodda ku qaybsaday. Koonfur Galbeed 8 C, Somaliland 12 C, Puntland 12 C, Hirshabeelle 8 C. Waxayna isku dhaarsadeen waxa la yidhahdo consensus, wadar ogol oo looga shaqayn jiray waagii hogaamiye kooxeedyada. Hadduu Allaha u naxariistay Maxamed Dheere naga tago, waa la sugaayay 3 bilood, 4 bilood ilaa Maxamed Dheere laga keeno. Dowlad baa gadaashiisa taagan. Saddex dowladooda u kala qaybsaneen, qaar Jabuutaawi ah, qaar Kenyaawi ah iyo qaar Etoobiyaan ah. Saddexdooda markay soo heshiiyeen ayaa dowladda la dhisay. Qolo weliba ayada danaha ay leedahay markay ka dhex aragtay, dowlad welibana saddexdaasi behind the curtain Ayaa dowladda waaweyn ayay wakiilo ka yihiin. Waxaas ayaa maskaxda dowladnimada maanta noogu dhisan ay yihiin. Haddii uu caroodo maamul goboleed, wuxuu aadayaa meel kale. Marka sidaa aawadeed, academic rag ahaa jooga, aqoon-yahano, dad wejiyo fara badan, siyaasadda wax badan oo annaga xog inta aan hayno ka badan hayaa joogo meeshaani. Walaalkayga Yuusuf Xasanan waxaan rabaa inaan u soo qaato Somalilantan maanta ee ayada la leeyahay meel waxay ka dhacday oo Ilaahay og yahay. Guddi waxaan iskugu jirnay ani asaga sidii Somaliland iyo Soomaaliya wada hadalsiin lahaa. Saan iskugu imaanay rag waaweyn oo micno lahaa ee Somaliland u dhashay oo annagaa iskula jirnay. Yaa ka mid ahaa? Cabdullahi Sheekh Ismaaciil afarta noo ahaa guddoomiye. Waxaan ku hayay magaciisii Cali Jangeli oo wasiir arrimaha dibadda, Ismaaciil Axmed Ismaaciil, rag waaweyn ee la yaqaano meelna loogaga tegay annagoonan garanayn. Madaxweynihii, ra'iisul wasaaraha israacay ayagoo Jabuuti kaligooda ka dhacay. Xataa nama dhihin, "War Yuusuf Xasan ayaa noo hayay wax allaala wixii xog ah, waxaad 3 bilood, 5 bilood, 6 bilood aad ka shaqaynayseen, halkoo qof xataa keena," nalama dhihin. Calaa ikhtiyaarihim ayay ku tageen, calaa ikhtiyaarihim ay kusoo noqdeen. Adeerayaalow, sidaas xaq ma noqonayso. Baarlamaanaa joogo, micno ma loo yeelayo. Baarlamaankii waxaa laga dhigtay garbage-ka lagu sheegaayo. Waxaa nin xoog lahaa hadda kahor ninkan ee Taraan waxa uu ku hadlay oo ninkii ah waxaa la yidhi xoogaa waxaa laga dareemay, waana waayeelooy, xoogaa ilgeeriyaadna waa laga arkay. Waxaa la yidhi, "Aw hebelow, hee, haddee dardaaran, nin xoog lena ma ahaan jirtaye, bal xaalkaada waa ugu ilaalinahay, dardaaran." Anigaa uu yidhi, haa, oo ninka dardaaran leeyahay aniga miya ahaa? Wuxuu yidhi, layma dhihi jirin, anaa u ekaa. Soomaaliya haddii garbage la yidhi, ayadaa u ekaatay. Asalaamu calaykum.